Arkaya shalay dad qayliyaya oo wax ka maqan aana garanayn.
Maamullaa hadlay, guddoomiyaal baa hadlay, waxayna sheegeen in maanta kadib canshuurta eelaboor iyo dhulkaba, cir iyo dhulba laga qaado, ay geli doonto shacabka. Sidee u aragtaa adiga?
Arrintaa waa arrin muddo 3 sana ah dadka xuquuqdooda ay hal nin oo u afduubnayd ilaa ay gaarto baradhada iyo afakaandhada iyo alaabta laga qaadayo gobolka Gedo in bakaalka oo ka iyo niman shuraaka kuloo Kismaayo jooga ay ka dhoofsadaan halkan. Gabdhaha iyo odayaasha iyo shacabka ganacsatada oo reer Garaadna bakaalka oo ke ayraboorada uu uga tago raashinkooda iyo cuntadooda. Waa arrinta aynu gaarnay.
Waxaan arkaya shalay dad qayliyaya oo wax ka maqan aana garanayn oo lix degmaanu nahayle. Sow ma oga 60 degmo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, hal degmo oo ka mid ah lixdaa degmo inay ama ka khayraad badan tahay ama ay kaba istaraajisan tahay? Sowma oga? Waxaan leenahay marka meel dhaseertaawi oo qallalan oo Geda qallalan la yidhaahdo oo daayeerka iyo ugaadhuba ay ka gahaajireen in mar walba Jubbaland lagu dhibaateeyo oo Jubbaland ay u samirto, wixii hadda ka dambeeya waxaan u malaynayaa inaysan arrintaasi mid saxa aynan ahayn. Waxaan leenahay marka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa injineeriyadii maamul goboleedyada lagu sameeyey iyo dhisaynkii isagaa la yimid oo sameeyey. Wax markii la injineer gareeyana ama waxbaa ka soo noqdo oo dib baa loogu noqdaa oo waa laga saxaa, waxna way hagaagaan. Jubbaland marka maadaama uu madaxweynaha Soomaaliya intay kala shakiday oy kala irdhowday ay bal u baahan tahay in la isu soo dhoweeyo oo la isu raaciyey maamul goboleedyada Soomaaliya, la isu raaciyey isir isir, haddana isir isirkii meelaha uu ka shaqayn waayo Jubbaland baa ka mid ah. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, injineeriyadii hore ee aad samaysay ee dadka isir isirka uu isu raacisay waad ku mahadsan tahay, dadka Soomaaliyeedna wuu isugu soo dhowaaday. In is aqbashay oo ku wada nool oo ku wada shaqayso oo ku faraxsanna way leedahay. In dhibaato kala kulantayna way jirtaa sida Jubbaland oo kale. Waxaan leeyahay injineeriyaddii dib ugu noqo oo xilligii waxaa la gaaray ummadda Soomaaliyeed ay isdhexgeli lahayd ee ay maamuladooda la isku dhafi lahaa, wixii isqaban waaya ayaa loo baahan yahay. Waxaan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan si aan kala gagbasho lahayn aan uga codsanaynaa, haddii aan nahay Jubbooyinka dadka ku nool, waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, in gobolka Gedo ama dowladda federaalkii wasaaradda arrimaha gudaha la hoosgeeyo ama gobolkii ay iyagu dan moodaan sida Bay iyo Bakool la raaciyo. Intaa ka badan waxay noqonaysaa dadkaasi dhibaato aan hadda joogin inay dhexdooda marto. Waayo haddii dhibaatadu ay socoto, ay socoto, ay socoto, marka dambe waxay imanaysaa in dhiig uu daataa imaanaysa. Si dhiiggaas iyo isdilkaa looga hortago, hadda meeshii u dambaysay ee waxaa hadhay uun in la isku dil lahaa aa hadhay. Horeyna damaacigaa xun waa la isugu dilay. Madaxweynaha Soomaaliya isaga ayaa dalka mas-uulka ah inuu arrintaa ka hortago oo gobolka Gedo xalkiisii uu la yimaado. Intaa horta isagaan ka codsanaynaa. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, wixii hadda ka horreeyey waxaanu kuugu turaynay iyada oo dowladdii Soomaaliya ee aad xubinta ka ahayd ee adugu aad ku tiirsanaan lahayd dhibaato ay kugu ahayd oo wax soo duulaya iyo wax dalka gobolka dhibaataynaya mooyaane wax lagala shaqeeyo oo kale aysan jirin, aad marxaladda noocaasa aad ku noolayd, waanu kugu garab taagnayn in cadowga gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo kaydabada ku wadata ee dibadda aba in la iska wada difaaco oo waxaan gobolka Gedo nagaga socda aanaan danaynin, waan kugu raacsanayn. Laakiin maanta waxaan marnaba aan la aqbali karin oo wax la oggolaan kara aan ahayn in dhibaatadii kale oo dhan haddii Ilaahay uu naga sabato bixiyey in gobolka Gedo aan usii dul qaadanno wax la aqbali kara ma aha. Waa sidaa aniga ila tahay, wax la aqbali karo dadka reer Jubbalandna u cuntanta aan ogolaan kar. Sideedabana wax uusan walaalkaa kaa ogolaadeen inaad adugu ogolaato waa dullinimo. Ma aynan ogolaadeen dhibaatada ay nagu hayaan reer Gedo haddaan anagu iyaga ku hayno. Waxaan leenahay marka Ilaahay baa noo kala soocay dhulka. Haddii aan isirnimo iyo sidii la isu keen raaciyay aan ku wada noolaan weynay, Ilaahay baa inoo kala soocay, xaduudna dadkan u kala sameeyey.
Ilaahay baana kala dejiyey. Waxaan leeyahay marka, mudane Axmed Maxamed Islaan, kuugu dulqaadan mayna maanta golaha wasiirada ee ugu jira gobolka Gedo ee Kismaayo jooga iyo xildhibaanada Kismaayo jooga ee dekeda Kismaayo iyo dakhliga Jubbada Hoose ka soo baxa iyagu biisha, reerkoodii iyo hal tuulana aan gacan ku haynin, inaad adigu sidaa aad noogu dul haysa kaa oggolaan mayno. Xilligani waa xilligan adiga kula xisaabtami lahay. Waxaanu u baahannahay marka nimankaa Kismaayo jooga ha aadeen gobolkoodii, dadkoodii ha aadeen, meel alla meeshay raaci karaanna ha raaceen. Annagu dhibaato joogta ah dad nagu haya maalin walba haddana faraqa kuma wadanayno, waxayna naga oggolaadeenna ma oggolaanayno. Midna waaban kuu sheegayaa, reerkani wuxuu u baahan yahay isagana in la badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeedna laga badbaadiyo, oo qoyska ay ka dhasheen ee Daarood reerkan in qoys qoys loo qaybsado, ummadda Soomaaliyeedna ay nagu gacan siiyaan oo reerkan la qaybiyo. Iyaguna dhib bay isku yihiin, cid alle ciddii deris la'aana dhib bay ku yihiin. Somali State waxay ka wadaan waad aragtay, gobollada dhexe waxay ka wadaan waad aragtay. Maalinba inay qoys Soomaali ay iska lushaan oo dhiig ay faraha kula jiraan uun ay tahay taladoodii waa la arkaa. Qof hadduu waashana walaalkii baa u xiga. Reerkaa isaga oo aan inta xal loo helayo dowladda Soomaaliya aan leenahay hoosga wasaaradda arrimaha dibadda, haddana xal ma noqonaysa inay sidaa ahaadaan. Meel alla meeshii la raaciyo wasaaradda gudaha ka nabadgelaynin, meel alla meeshii la raaciyo oo dhan baa dhib iyo xadar ay ula tegayaan. In qoyskan marka la qaybiyo oo qoys qoys loo qaybsado, ku Gaaris la dejiye iyo ku Etoobiya lagu firdhiye iyo ku Sool iyo Sanaag la geeye iyo ku Bari iyo Boosaaso la geeye iyo in la firdhiyo, reerkani buu u baahan yahay. Waayo iyaguna ma badbaadayaan, ummadduna kama badbaadayso. Mar hadduu marku dadku noocaa uu yahay, cudur fadhiya hadduu yahay oo dhib taagan uu yahay, oo isaguna una isnabadgelinaynin, ummadda dariska laah iyo dadka ay la nool yihiin ayna nabadgelinaynin, xalku waxaa weeye cidda u xigtaa inay xal ka gaadho reerkaa. Marka waxaan leeyahay xalkiisa Daarood baa laga rabaa. Reerkan in xal loo helo waa lagama maarmaan. Annaga marka si gaara waxaa noo khuseeya in wasaaradda arrimaha gudaha madaxweynuhu uu raaciyo dadkan gobolka Gedo. Ma la noolaan karo, waa dhibaato, waa fidmo. Cid annaga iyo iyagu hadda meeshaan kala gaarnayna dib dambe isuba aamini mayno. Waxaan isku aaminaa waa in aan un kala maqnaanaa ama aan isku aaminaa sida gobollada dhexe ay isku aamineen, markay dhowraan wejiga xabad lagaga dhufanayo. Sidaa oo keliya unbaa lagu kala badbaadi karaa.